Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaanada gobolada Waqooyi, maamulka dhaqaalaha ku baxaya, xareynta ergooyinka, amniga iyo hufnaanta doorashada. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland, wasiirka maaliyadda, taliyaha booliska iyo guddiga farsamada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland Khadar Xariir Xuseen oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa ka warbixiyay ahmiyadda kulanka.
Maanta waxa aan warbixin yar idinka siin doonaa, insha Allahu tacaala, doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayaan. Ilaa hadda waxaa si wanaagsan u socda jadwalkii doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu marayaa in diiwaangelintii ay noo soo gabagabay doonto caawa, odayaasha tababaradoodii maanta ay socdaan, beritoolina hadaljeedintii musharaxiinta ayaa inooga furmi doona Afisyoone. Sidoo kale saddexda cisho ku xiga, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisna, doorashada inoo dhici doonta insha Allah. Anagu dhowaan sii doono jadwalka kala horeynta musharaxiinta. Meel fiican wax noo marayaan. Xagga amniga shirar badan baa noo qabsoomay. Waxaanu wada fadhiisanay taliyaha booliiska iyo taliyaha AMISOM, ra-iisul wasaarahu jeergareynayay shirka amniga. Sidoo kale waxaa laisla qaatay in Afisyoone iyo eeriyada iyo nabadgelyada guddiga iyo ergeyada iyo intaba insha Allahu tacaala si wanaagsan ay u qabsoomi doonaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka iyo sidii golaha shacabka hore ugu bilaabmima. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda iyo taliya Xijaar iyo prime ministerka iyo tiim kale sidoo kale ka wada hadleen in isagana sidoo kale arrimihii dhaqaalaha iyo dedejintoodii iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dhaqaalaha ee ku xusnaa habraaca, taasna waa isla qaadanay. Dhammaantii waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in si qurux badan doorashooyinku inoogu dhammaan doonaan. Jadwalkiisiisi buu ugu socdaa insha Allahu tacaala. Jadwalka aqalka sare markuu dhammaadana waxaan ku xijin doonaa inaan xareyno ergeydii golaha shacabka soo xuli lahaa iyagana. Sidaas insha Allahu tacaala ayaan kusii wargelinaynaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska booliiska AMISOM, guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland, kaasi oo kala hadlay fududeynta iyo amniga doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland oo toddobaadkani ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar.
Saaka waxaa shir isugu yimi xafiiska prime ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska prime ministerka coordinatorka u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaar garoobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qeybtoodii horena ay dhammaadeen, qeybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaateen oo ugu diyaar garoobeen, iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen ay warbixin ku bixiyeen ay laga dhageystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgelayaan hogaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan. Waxaan rajaynaynaa markaanu eegnay diyaargarowga, markaanu falaaqaynay sida ay hadda hawsha u socoto, meel fiicanay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhammaato si amni ah oo qof waliba uu ku qanacsan yahay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaanada gobolada Waqooyi, maamulka dhaqaalaha ku baxaya, xareynta ergooyinka, amniga iyo hufnaanta doorashada. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland, wasiirka maaliyadda, taliyaha booliska iyo guddiga farsamada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland Khadar Xariir Xuseen Oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa ka warbixiyay ahmiyadda kulanka.
Maanta waxa aan warbixin yar idinka siin doonaa, insha Allahu tacaala, doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayaan. Ilaa hadda waxaa si wanaagsan u socda jadwalkii doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu marayaa in diiwaangelintii ay noo soo gabagaboobi doonto caawa, odayaasha tababaradoodii maanta ay socdaan, beritoolina hadaljeedintii musharaxiinta ayaa inooga furmi doona Afisyoone. Sidoo kale 3da cisho ku xiga, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisna, doorashada inoo dhici doonta insha Allah. Anagu dhowaan sii doono jadwalka kala horeynta musharaxiinta. Meel fiican wax noo marayaan. Xagga amniga shirar badan baa noo qabsoomay. Waxaanu wada fadhiisanay taliyaha booliiska iyo taliyaha AMISOM, ra-iisul wasaaraha jeergareynayay shirka amniga. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Afisyoone iyo eeriyada iyo nabadgelyada guddiga iyo ergeyada iyo intaba insha Allahu tacaala si wanaagsan ay u qabsoomi doonaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka iyo sidii golaha shacabka hore ugu bilaabmima. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda iyo taliya Xijaar iyo prime ministerka iyo tiim kale sidoo kale ka wada hadleen in isagana sidoo kale arrimihii dhaqaalaha iyo dedejintoodii iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dhaqaalaha ee ku xusnaa habraaca, taasna waa isla qaadanay. Dhammaantii waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in si qurux badan doorashooyinku inoogu dhammaan doonaan. Jadwalkiisiisi buu ugu socdaa insha Allahu tacaala. Jadwalka aqalka sare markuu dhammaadana waxaan ku xijin doonaa inaan xareyno ergeydii golaha shacabka soo xuli lahaa iyagana. Sidaas insha Allahu tacaala ayaan kusii wargelinaynaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska booliiska AMISOM, guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, kaasi oo kala hadlay fududeynta iyo amniga doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland oo toddobaadkani ka dhacaysa magaalada Muqdisho, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xajaar.
Saaka waxaa shir isugu yimi xafiiska prime ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska prime ministerka coordinator u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaar garoobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qeybtoodii horena ay dhammaadeen, qeybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaateen ugu diyaar garoobeen, iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen ay warbixin ku bixiyeen ay laga dhageystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgelayaan hogaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan. Waxaan rajaynaynaa markaanu eegnay diyaargarowga, markaanu falaaqaynay sida ay hadda hawshu u socoto, meel fiicanay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhammaato si amni ah oo qof waliba uu ku qanacsan yahay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.